Baabul wuduu'i weysiyan baabay min alqublati dhunkasheeshe laku weysaysadaw. قال المؤلف رحمه الله: وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي بن أبي ثابت يعني عن عروة بن الزبير عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل النبي nabo dhongoday بعض نساء، نساء النبي nabo zawjiyaal shay bacdo kumid iyo dhongoday. ثم خرج النبي nabo bahi إلى الصلاة salaadiyan bahi. ولم يتوضأ النبي nabo ma weysaysana. قلت ana may ka goolay ay laha Curwatu bnu Zubayr ahyartisa warsadaa ya Caishe, ما هي أي البعض bacdadaas la dhongodi mahaana ilaa أنت adlay maleeyay adlay mihiidiyaw. فضحكت haa walba ma erne reed. فضحكت هي Caisho gosoliw gosolna may tusiye الضحك يدل على الكلام nacam oo kale. فضحكت gosoliw. Xadiidkana yacni waa kay saxiix waay. Cilana ka jartay xadiidka macnaha maybua هذا الحديث قد رواه أبو داود والنسائي بإسناد فيه إرسال غير hoos macnaha saasa ley والإرسال لا يضر عند الجمهور في الاحتجاج. وقد جاء بهذا إسنادا موصولا ذكره soo mawsuulay في الدارقطني، وقد رواه البزار بإسناد حسن ورواه المصنف بإسنادين، فالحديث حجة باتفاق. Saxiix waay. Ahey saasu masalan. Laakiin a'immada qaar macnaha Shaafici oo Imaamu Shaafici رحمه الله تعالى may kun baaray من خصائص النبي ini ata kun baari macnaha. Fiihi xadiidka may kale ka sugnaaday مسائل عند أبي داود. فيه في الحديث مسائل waa ka sugnaadeen عند أبي داود. Abi Daawud agdis masaa'il dhowr eh yo meelanka jaran yeeraay saasaa biraayu. حمل الشافعي Imaamu Shaaficna may kun baaray xadiidkan kan eh من خصائص النبي ya kun baari maana rasuulka waxyaalo la goonay dadka kale malamid eh. Dadka kale haddii dhongodaan weysadii bilaamayta janaaba weysadiis taabado weysadiis ku buraas masale khilaafi macruufa la kasaw. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة meelo kale markii la roogon حديث القبلة daciif waa la jaray hada saxiix waa la leeyahay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن حجاج بن عمرو بن شعيب عن زينب مجهول السهمية مجهول ay Zaynabadaas عن عائشة أن رسول الله كان رسول يتوضأ هو rasuulku weysaysadaay ثم يقبل dhongodaay ويصلي tukadaay ولا يتوضأ weysaysadaan. وربما may bal aragay فعل النبي nabag ini falahu القبلة dhongashadaas bi ana nafta ii sameey. Kan daciifu laraa xadiisu qubla daciifu laraa kan waa daciif waay kan. Kolku markoona daciif horor markoona saxiix horor. باب الوضوء، هذا باب الوضوء weysiyan baabi من المذي madyi laku weysaysada. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا هشيم عن يزيد بن أبي زناد يزيد ضعيف عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي قال أعلم ka golay سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay la su'aalay عن المذي la su'aalay. فقال الرسول rasuulku may ka golay فيه في المذي ka sugnaaday الوضوء weyse وفي المني minadii fiishan الغسل. فيه في المذي madi oo babaha الوضوء ka sugnaaday wala ku weysaysadew meerikoodiran wala isku dhigan nijaaso. وفي المني mino babaton الغسل goboymi ka sugnaatay. Daciif waay xadiidkana laakiin أو صحيح لغيره xadiid kale laka saxiix yeelay صحيح لغيره. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا مالك بن أنس عن سالم بن أبي النضر عن سليمان بن يسار سليمان مقداد هذه انقطاع ka jaray عن المقداد بن الأسود أنه أن مقداد سأل سؤال النبي صلى الله عليه وسلم سؤال في الرجل في شأن الرجل رجل شأن shay يدنو dhawaadaw من امرأته bilaameytiisan dhawaadaw mubaasharay walsaase sameeyow فلا ينزل mina dejiyaan wa. قال النبي naw may ka golay صلى الله عليه وسلم إذا وجد أحدكم axadkin haddii helo ذلك kaas helo ndhawaaday maana jimaacne laakiin saasa yacni mana dijine laakiin guyan i wala kokoy فلينضح hidhigoy فليغسل hidhigoy فرجه farjishay yacni may lalijeeda nalxigay fafarjis fafarjis mee ليغسل hidhigoy hu الفرج hidhigoy ويتوضأ waan i weysaysadoy. Daciif waa inqidaac daraadisa daciif nagday laakiin صحيح لغيره xadiid kale laka saaci walaw kan laka saaci wala nin soode. حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الله بن مبارك وعبد بن سليمان ومحمد بن إسحاق قال حدثنا سعيد بن عبيد بن صباق عن أبيه عن سهل بن حنيف قال سهل may ka golay كنت ana haddii ألقاك la kulmaw من المذي madi heshee kula kulmaay شدة dhib badan kula kulmaay فأكثر badiyaay منه من خروج المذي madidaas bahawshee badiyaay الاغتسال goweyme badiyaay. فسألت رسول الله ya su'aali صلى الله عليه وسلم فقال رسول may ka golay إنما يجزئك may kin guday Min dalika almadyi madyigaas maykin guday alwuduu weyse kin gudaas. Qultu an meeray ya rasuul Allahi kayfa bima yusiibu thawbi, kayfa afcalu see sameeye bimaa walaag yusiibuhu amaaga asiibaw thawbi dharkay walideera gooyankaase saweelew. Qaala nabiy inamaa yakfiika may koo kifilaa kafun galanto min maa'in biya tanlaxu dhigaas bihi bilmaa'i maagaas min thawbika dharka kadhigaas xaysu meel turaa tadunung malees annahu ana almadyaba asaaba almadyu asiibin malees waay meeli madigaas ma deeri laha galanta bii kashaba ka dhig waay. Xadiidkana saxiix waay ow xasan waay. Xadaثna Bishr bnu Mufadal Abu Bakrin bn Abi Shaybata qaala xadaثna Muxamed bnu Bashrin qaala xadaثna Misar an Muscabin, Muscab bnu Shaybata daciif waay, can Abi Xabiibin majhuul waay, bnu Yacla bnu Umayata majhuul, can Ibni Cabaasin annahu ana Bna Cabaasa utiya ibnu aahi annahu ana Bna Cabaas ataa seedi Ubaya bna Kacban seedi wamacahu maca Ubay macahu maca Bna Cabaasna Cumaru Cumar macashay fakharaja oo Ubayunga bahay calayhimaa lamadii korshow annahu ana Bna Cabaas ataa seedi Ubaya bna Kacban seedi wa macahu maca Bni Cabaas Ibnu Cabaas macashayn Cumaru lajar fakharaja Ubayun abahay calayhimaa lamadii korshow Cumar iyo Ibnu Cabaas korshow akbay. Faqaala Ubay Umar inina wajadtu heli madyan heliyum faqasaltu dakarii dakarkee dhigay watawalla'tu weysaysaday. Faqaala Cumar Umar ayujziyu daalika kaaskiin guday madiha koobatiya weysaysadaasla isku dhigaaslamay. Qaala may ka golayhin Ubay nacam haa. Qaala Cumar Umar samicta dheegdayo xadiidka min Rasuulillahi ku dheegday sala Allahu alay wasalam? Qaala Ubay may ka golay nacam haa rasuulka ku dheegiyay madii wal isku dhigeele ma malgoboysadaw ay daciifu lisnaadi sanadshikii daciifew macnaa shay faylaada fadi. Baabu wuduu'i nawmi hundurmuluk weysaysadaan baabay. Xadathana Caliy bnu Muxamedin qaala xadathana Wakiicun qaala samictu dheegi Sufyaan Athawriya yaquulu azaa'ida yaquulu ku golow azaa'idata hay yaquulu ku golow lizaa'idati bni Qudaamata ngaraw ya Abasalti hal samicta dheegday fii haadaa fii wuduu'i nawmi mana fii haadaa fii wuduu'i nawmi hundurmuluk weysaysadaw shayan xadiisan dheegday? Qaala Zaa'idatu meeray xadathana Salamatu bnu Kuhaylin can Kuraybin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaama nabiyu nabiga qumay min alleyli hamiinka qumay fadakhala nabiyu alkhalaa gali faqalaa nabiyu gudaday xaajatahu uma gasala nabiyu wajhahu dhigi wakafeeye dhigay uma naama nabiyu nabiga hunduri saxiix waay. Haye hadda fiiri maynin yaala faqalaa xaajatahu uma gasala wajhahu kow wakafeehi dhigi. Haye may laka daray maca masxi ra'si warijlayni naka dara madagina masaxi lugan dhigi weyse kaamilew. Uma naama nabiyu hunduri. Xadiidkana saxiix. Xadathana Abu Bakr bin Khalaad Albahili qaala xadathana Yaxya bna Saciid قال حدثنا شعبة قال أنبأنا سلمة بن كهيل أنه قال أنبأنا بكر عن كريب قال كريب ما يقول فلقيت ما لكل ما كريب قال كل ما فحدثني ما إن شيكو عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر هو أبو بكر شيخ يقول نحوه نحو حديث علي متابعة تامية لري لما قف ولك سوافقة متابعة تامية وهاي صحيح. حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا كي هدلي باب الوضوء هذا باب الوضوء ويسيان بابي لكل صلاة صلاة كسلا ويسي صلاة والصلوات كلها بوضوء واحد ولا قدراني باب الوضوء ويسي بابي لكل صلاة صلاة كسلا ويسي صلاة والصلوات وباب بيان جواز الصلوات صلاة يالا بنانا انتهى العدي كلها كل صلوات صلاة يالا كل شو بناء بوضوء ويسك بناء وضوء واحد هل ويس بس شنطة صلاة لكتك كر بناء انتهى. حدثنا أبو ويسدي هور وكين كبرنا شنطة كتك كر. حدثنا سويد بن سعيد ضعيف وقال حدثنا شريك عن عمرو بن عامر عن انس بن مالك قال انس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتولى ورسولك ويسي لكل صلاة صلاة كسيان ويسي وكنا نصلي تكدان الصلوات تكدان كلها كل صلوات بوضوء واحد ويسالين توك تكدان رسولك مركز ويسي سدايو على سبيل الأفضل ويسد التجديد بناوته هذا ويسي قبت ويسي قبت بناوته لكن هدي شنطة كتكتو weysley qabto shanta salaad hal weyse kuweyse kutona saxiilay daciif waay hadiidka hadis dhina lan fiiri saxiihun ligayri dhina kalan saxiihun ligayri anagada hadiid kale ka saxiix weele makan hadas huwada ka jira daciifa. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع سفيان وعلي بن الدثار سليمان بن بريدة عن أبي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي يتولى ويسجد لكل صلاة فلما كان يوم فتح مكة فتح مكة maalinteed markii xasaliya salla nabiyu nabi tukudi salawaati kullaha kulla salawaati tukudi biwudu'in waaxidin waysaliinto ku tukudi wa saxiix waay xadiidkan. Xadathana Ismaaciil bin Tawbata qaala xadathana Ziyaad bnu Cabdillahi qaala xadathana الفضل بن مبشر ضعيف واي فضل كاسي قال فضل ما رأيت جابر بن عبد الله يصلي صلوات تكذو صلاة يالك تكذو بوضوء ويس واحد قال انت كتكذو وارقي فقلت له ما ينغري ها له لجابر ها جابر ما ينغري ما أرأيت إن ورم أرأيت أرأيت أي ما هذا ده فقلت له ما ينغري ما هذا الفعل فعلك ما هذه Shan salaadooda weysada salaado weysalaynta kutukadaasow maaba tajdiidsadaa soo koonkiinku burnee dhon hataa. Faqaala Jaabir mere ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulsha arag, yasnacu haal suubiyaayo hada alficla, fa ana anin asnacu suubiya kama sanaca rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Daciif waay sanadka hoob la fiiri, daciif alla laka jara daciif, laakiin wa matnuhu saxiixun. Dhini kale haddii abirnoona saxiixun bima qablahu, xadiidka hore laka saaci weelaw. Baabul wudoo'i, hada baabul wudoo'i, weyseen baabay, ala dahaarati. Hadathana Muxamadun, dahaarad oo qabta weysaysadaas, weyse weyse ka daraas, tajdiidul wuduu alere. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqriyu qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Ziyaadin can Abi Qudayfin Alhudali qaala mayka golay Abi Qudayf samictu Cabdullahi bna Cumar bna Alkhadaab fi majlisihi fadhishay kadhegi fi lmasjid masaajid hadiis soo ka golaaw. Falamaa yacni waa ka yaquulu ku golayo yaa yax saas waay. Maa samictu dheegi Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab fi majlisi fadhishay fi lmasjidi masaajid hadiis fadheedaw yaku dheegi. Falamaa xadarat isalaatu mana wali ku dheegi yak sheegna doonay maa yajii oo kale gadaraan aahey fii majlisi ku dheegi fi lmasjidi masaajidka hadiisa ku dheegi aahey yaquulu soo kogolow maa yajii'u wala kooy doon soo kogolow. Falamaa xadarat isalaatu salaadii markii xadirtiya qaama Cabdullaahi qumi fatawallaa weysasid wasallaa tukadi uma caada nagdi ilaa majlisi. Falamaa xadarat alcasru markii xadirtay qaama qumi fatawallaa wasallaa uma caada ilaa majlisi. Falamaa xadarat almaqrib markii xadir qaama qumi fatawallaa weysasid wasallaa uma caada ilaa majlisihi. Faqultu intaas cilmi la akhriya Cabdullaahi bin Cumar. Faqultu may ka golay aslaxaka Allaahu, Ilaahay ka hagaajiya. Ad markasta salaadbala deerobka haase weysaysadahayte binaan batay masqulgalina maka argahayno kolay weyse ma koo burnay weysegalka darahayte ma afariilatun fariilo miya fi alwulu'u taasa mubtada alwulu'u weysaysadow cinda kulli salaatin salaad kas agdiya la weysaysadow afariilatun fariilo miya am sunnatun suno miya reed markii sidula roog naxwo hob la fiiri miisaan naxwo la saar afariilatun boos yalaylikwede maana may lereeyha khabar muqaddam ee waajib ee lere mubtada oo mu'akhar ee waajib ee neeto maana tumun i tumun oo kale langiibi jari naxwo markii la roog farad ini lahamariisi waajib eto khabar ini lahamariisi waajib eto lere hadda khabarkan la maraysi waajibu ma lere koro sidii haada jarti mubtada rutbatul mubtada yani ataqadumu wa rutbatul khabarina taakhuru hayti kol alwudu inti adaha erta fariilatun munka khabra korto fariilatun boos yalay rugas may weelay may lahariisati adawaatu istifhaamuha shay haddii adawaatu istifhaam lahari adawaatu lianna adawaat alistifhaam laha sadaara leer awalnimo lata maana afariilatun waajib miya am sunnatun miya alwudu weysa cinda kulli salaatin salay bas salay kuwada kor sadakin kiyaalay maayna mubtada gadaal bajaray mubtada hor bajaray maay may khabarna gadaal bajaray meera korta geeka may wal istifhaamkan leerisi daraadiyaw. Qaala Ibnu Cumar may ka golay awa fadinta fahamtay ilaya anantika eh wa ilaa haadaa miniyu awa fadinta fahamtay ilaya anantika eh wa ilaa haadaa kan antika eh mini oo fahamtayu. Faqultu may ka golay nacamu maana awa fadinta fahamtay aahey yacni ilaya awa fadimta ilaya anantika eh wa ilaa haadaa kan mini anage oo fahamtayu walaan ana suubihayo shal saartimiyaw fariili suna yacni waa ka yang lijeedaw. Faqultu meray nacam. Faqaala meray laa maya aahey awa fadinta. Qaala Ibnu Cumar meray su'aalalan jeediyay mugda alwudu'u cinda kulli salaatin fariilatun miya am sunnatun miya leri. Faqaala Ibnu Cumar meray awa fadinta fahamtay ilaya anantika eh wa ilaa haadaa kan antika mini anage oo fahamtay. Faqultu an may ka golay nacam waay haa saasa kuwa fahmi walaan ama fariilayin ma sunnayin shal faham waaye adi kuwa faham dalabahayu. Faqaala meray laa maya saas mee low tawadla'tu an weysays lisalaati subci la sallaytu tukudu kor bihi bilwuduu'iya asalawaati kullaha kullihaa kutukudu koru salawaati kutukude kullaha kulla salawaati kutukude maa lam uxdith intiin hadar walaakinii samictu rasuulallahi dheeg yaquulu rasuulka al waman tawallaa lankii weysaysado calaa kulli dahrin weyse kasta korshe ku weysaysado fa cashru xasanaatin lahu liman mankaasan sugnaadeen rasuulku dheeg. Wa inamaa raqibtu anin may faday filxasanaati ajar badanga fadeenin saasaan u weysaysadahay maahin weysalintuba in gudaas saleymaana. Xadiidkana daciifun biitifaaqin waa liri daciifun biitifaaqin waa hey saasu maalan Cabdiraxmaan binu Ziyaad Ifriiqi aragayte Lan dhiblo ehoo dhib badan daciifun wamaca dacfihi kaana yudallisahay welib. Warawaahu Abu Dawud Tirmidi bigayri dikri lqisati. Wa fi isnaadi Abu Khadiif majhuul الcayn ehe kajar, walmashhuuru fi lxadiidi tadciifu huwa haahi daciifun biitifaaqin saasa ka nagdi. Baabun laa wuduu'a ilaa min xadathin. Baabun haadaa kan baabun waay, laa wuduu'a weyse mahaan ilaa min xadathin maahin, weyse ma jarta ilaa min xadathin. Baabun haadaa baabun laa wuduu'a weyse mahaan ilaa min xadathin. Qaala almu'alifu yani markii ad xadas la weysaysadew. Xadaثna Muxamed bnu Sabaxin qaala anbana Sufyaan bnu Cuyaynata an Zuhri can Saciidin wacabaad binu Tamiimin kilaahuma can camihi, cami Cabaadin akuriyaen lamadaba. Qaala may ka golay Cabaad camka dhe qaala alcamu meeray shukiya ila nabiya sala allahu alayhi wasalam lin sheegay arajulu sha'nu rajuli, rajul shani sheelinshen, rajulkaasoo yajidu helaayo ashay shay helaw fi salaadi, salaada dhatiya shay ka helaw. Faqaala nabiyu naw may ka golay laa maya lankusuga laa yansarif waay, laa maya laa yansarif ay godoognay xataa yajida, xataa yahay xataa yajida huwa rajulkaas ilaa ku helaayo riixan yaqiinga lafade riixa ku helaw ow yasmaca ku dheegayo sawtan riixa yani waa kaymad ow yasmaca dheegayo min ariixi riixdaasay shee sawtan ku dheegow qayladii walisakubati soodse ku dheegow taasuma yani xataa tiyoo dhameyahay xataa yajida ilaa helaayo riixan natna riixin riixo uraas ilaa isku helaw aw yasmaca ku dheegayo sawtan riixa yani sawta riixin dabeelusa kubati soodse ilaa burugdiya ku dheegowha. Xadiidkana saaci waay. Qaala xadathana Abu Bakr bin qaala xadathana shaki macnaha weyse malan buriyow. Xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana yani waa kay Muxaaribiyu can Macmar bni Raashidin an Zuhri qaala anbana Saciid bnu Musayib can Abi Saciidin Alkhudri qaala Abu Saciid su'ila nabiya lisu'aali can itashabuhi, su'ila nabiyu nabiga lisu'aali sala allahu alayhi wasalam can itashabuhi ahi fi salaati, salaada dhatiya shibhaati can xukmi iltibaasi manah shakiyow can itashabuhi shakiyow fi salaati, salaada dhatiya la shakiyow ay can xukmi aliltimaasi shaka xugunshe fi xusuuli alxadathi fi salaad, salaadul hadarisay xadathe mismaa deris hadilka shakiyu fi tashabuhi fi shakilayo. Faqaala nabiyu maray laa yansarifay godon hodhay laa laylahay tadolning aday laa yansarifay godongnay ti hodhay itan fiirib laa yansarif wa laa lay kekayti yansarif gadiraani hadduu aku binaankayaal xataa tikinyaale giyaale laakin yasmaca lakaabirinte yajida iginayte laa yansarif ay godognay cani salaad ay kagodognay xataa yasmaca arajulu ilaa ku dhego sawtan ku dhego oo yajida rajulu ku helaw riixan ur ku helaw. Saxiixun bima qablahu. Xadaثna Cali bnu Muxamedin qaala xadaثna Wakiicun han waxadaثna Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfar bni wahi وعبد الرحمن قالوا حدثنا شعبة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuul shay may ku golay laa wuduu'a weyse mahan ilaa min sawtin sood layl kuweysashada ow riixin min riixin. Xadiidkana saxiix. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bin Cayaashin can Cabdilcaziiz bin Cubaydillaahi can Muxamed bni Camr bni Cadaa qaala Muxamed may ka golay ra'aytu Saa'iba bna Yaziid, ra'aytu may baragay Asaa'iba bna Yaziid yadheg yashumu haal thawbahu thoob shay qorya waa aragay. Saa'ib binu Khabaab binu Yaziid waa Yaziid obo sheekh Saa'ib binu Khabaab binu Yaziid yashumu thawbahu dharshay nuhosadaw. Faqultu may ka golay mima daaka alshumu qoryowka maya dharka may nuusadahayto. Qaala may ka golay inaan samictu dhegi rasuulallahi dhegi sala allahu alay slam yaquulu rasuulka halka golow laa wuduu'a weysamaan ilaa min riixin riixin leyli kuweysaysad ow min samaacin dheegow kolk walaan uriyahay ama karkuwalkoo deeriyan nuusadew hoola bay reeci jartobyaley ay daciifun waay cinda qowmin sida qowigeen maybo saxiixun bimaa qablahu ya qowew waraajixu saxiixun bimaa qablahu. Baabu miqdaari ilmaa'i bii gadersho aladii maa oo laa yunajasu lang nijaasooyaan bii oo di nijaaska dhiding nijaasooyaane gulateenge gadersho lew. Xadaثna Abu Bakr بن Khalaadin Albahiliy qaala xadaثna Yaziid بن Haarun qaala anbana Muxamed bn Isxaaq Muxamed bn Jacfar bn Zubayr an Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cumar an abihi Cabdillahi bn Cumar qaala Cabdullahi samictu rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yadheegi su'ila qad su'ila haal su'aalay can ilmaa'i bil warsad yakuunu huwa maagaadaw bilfalaati baagooyaadaw min alardi waay arda bahakbalo duurkanga saahadanga biisku jaran wartoo waray waraytoo biisku jaran binaanka yaalan warinyin boholoo bii ka jaran biyogas kuwaran duurkas kerkeri waraabe eeya waraabe duurkas yaalan sadew. Wamaa walaagi yanuubu yanzilu degaayo humaagaas ka degaaw min addawaabi daabiyaalay wasibaaci dugaage kerkerigii eeygii walaagi dhon waraabayan kuwaranbu biyo yoy binaanka yaalan. Faqaala rasuululaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahi rasuul shemeeda idaa balaga almaau biyi haddii deerano gullatayni deeran lam yunajis manijaaseyo humaagaas shay un manijaasoyaaw eylay dhamiya kerkerilay dhamiyabo wal nijaasoyo majara. Xadiidkana saxiix wa.
حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن محمد بن إسحاق محمد بن جعفر عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه أو شيخ عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر هو Camar binu Raafac sheegay naxwahu naxwa xadiidi Abi Bakar saxiix lay usunkaasna saxiix mutaabaca lay waa mutaabaca taamiya lerawa. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا حماد بن سلمة عن عاصم بن المنذر عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه أو شيخ عبد الله قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء biyo haddii haadan قلتين haadan أو ثلاثا sedde qulatayn haadan لم ينجس ma nijaaseeyo maagaas شيء shay ma nijaaseeyo وإن لم يتغير meelan gadiran haddii walba bedelna saxiix wa. قال أبو الحسن بن سلمة حدثنا أبو حاتم قال حدثنا أبو الوليد وأبو سلمة وابن عائشة القرشي قالوا meereen حدثنا حماد بن سلمة فذكر أبو حاتم sheegay نحوه نحو حديث علي kii horreey usul mutaabaca taamiye. Baabul xiyaadi dar yeen baabay gabal dar e biyi ka jaraan dar eh dar iyo biyin baa dar oo gabal biyi ka jaraan xara xari eraan dadka barshay xarad biyo يعني baabul xiyaadi dar yeen baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو مصعب المدني قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل النبي nabiga la warsaday عن الحياض، عن حكم الحياض dar ama meel xare oo biyi ka jaraan xukunshaa la warsaday التي xayaadaasoo بين مكة والمدينة Makii Madiina gabalkoo biyo galaayaan sadeew ترد may ororasay haa xarada xiyaalkaas darkaas biyo ka jaraan darka macnaha meelinaaraane war eraane misaaxa eraane oo kale saaxadahaasoo Makii Madiina lamnatiyo ee duurka kayaala ترد may ororasay haa saaxadiyeeda eh yacni السباع dugaagda والكلاب eeyo والحمر dameeryaalka intaasa waraabayan dameer itintis nijaaso eyni tintis nijaaso sidalogi biyogasna itinga nagdaayan waraabayan sale duurka yaalana. وعن الطهارة daahir gaadasho منها من الماء منها من الحياض darka sugalka daahir gaadaw sadee wala warsaday. فقال النبي naw may ka golay لها للسباع ما حملت في بطونها leto لها للسباع dugaagda may letaa maa walaagaya leta biyi حملت في بطونها ololadiyan gaado leto wali fadaas ku waraabtoy. ولنا un qaadatay walaasha labati maa ولنا unuun maylena ما غبر wali baagahaadi dahuurunga ning eyu. ولنا unuun maylena maa walaagi غبر baagahaadi yani waa kay dahuurun daahir waayo ahay wamaa غبر wali baagahaadi dahuurun waay lanaa unaynin sugnaadi waan wali baagahaadina daahiru waan una isku lew daciifun biitifaaqin waay hadiidka fii isnaadihi Cabdiraxmaan yaka jar ifriiqigi miya ahay Cabdiraxmaan binu Zayd bin Aslam iyo sanadka jara lilay ahay. Fain qaala fi xala xaakimu meerahin rawaa can abiihi axaadiisa mawduuca ku dijaaya shay Ibn Aljawzi may ka golay ajmacuu calaa dacfihi waay daciifun biitifaaqin saasakay. حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا شريك عن طليق بن عن ابن شهاب عن طليق بن شهاب قال سمعت may dhegeliya أبا نضرة يحدث عن جابر بن عبد الله قال جابر: انتهينا إلى غدير moqorko yen yolowni انتهينا yolowni إلى غدير moqor moqorko yen yolowni gabal bii ka jaraan umaahay shiid shiid dhahadis oo bii galaayaan moqor moqor yeleray. انتهينا إلى غدير moqorko yen yolownay فإذا فيه في الغدير may ka sugnaaday جيفة حمار dameer baktishay baka jarhu. Qaala may ka golay كففنا عنه عن الماء biyoga ku reebtoogni moqor buuho eedan wiin wadee ay baktagaasna ka dhaha jira. كففنا عنه عن الماء ku reebtoonnay حتى انتهينا إلى رسول حتى انتهى ilaa ninkooyo إلينا unantike rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ninkooy. Faqaala rasuulku may ka golay إن الماء biyi لا ينجس manijaasiyo humaagaas شيء shay manijaasooaw biyo wal nijaasiyaw ma jaran bii badan ilang mana ay shay manijaasiyaw. فاستقينا dhaansanay وأروينا helagano waraabsanay waxamalnaa humbarnay فاستقينا waraabnay وأروينا okonayse ay وأروينا okonaysanay daabiyaalkano فاستقينا waraabnay وأروينا okonaanay ku dherignay waxamalnaa humbarnay hu almaa laydhe. Xadiid daciif waay dariif iyo daciif waay saasa daciifka nagadi aw munkarun bijiifati alximaar lafdagaas sabab la fiiri ya munkarka iyu riwaayadi ruwaadi kale wariyeen ma sheegna jiifatu ximaar ma sheegna kolkan yacni lanka jiifatu ximaarka sadari hadiisay munkara nagadaw aw munkarun bijiifati alximaar haddii lan fiiri munkara nagada hadiidkaba. Ay حدثنا محمود بن خالد والعباس بن الوليد الدمشقياني قال حدثنا مروان mana bii hoob badanyin nijaaska dhiid hooban door soongna walma dhibaas layrid. حدثنا مروان بن محمد قال حدثنا رشدين ضعيفها أنبأنا معاوية بن صالح عن راشد بن سعد Can Abi Mucaawiyata Albahili qaala Abu Mucaawiya qaala Rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ere: ina almaaa maa laa yunajisu manijaasayo maagaa shayun shay manijaasayo ilaa maa qalaba wali qaalib nagaday calaa riixihi, riixi ilmaa'i, biyo riixdiis ku qaalib nagadi, wa dacmihi wa calaa wa dacmihi, dhadhan shay ku qaalib nagadi, wa lownihi, mudub shay. Waa meelka jarta cadfun bilaa caadifa lere markii eraabtilrog cadfun bilaa caadifti leraay ilaa maa qalaba wali qaalib nagaday calaa riixihi, dacmihi, lownihi laylkiniki calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi ka dhigan daciif waayo sun xadiidkan yaa qaala almualifu raacimi rijdeen daciifa ka jari. Baa maa jaa wali kooyan baabay sidiiskal macnaa shafeylay biyo haddii oo badanyin, haddii dhadhansho iyo mudubsho isbedel maanta ka daayilay naqdaayan nijaastee kubadati dhadhanka isbedeli, muduba isbedeli, markaas goonu. Baa maa jaa wali kooyan baabay fi bawli sabiyi, sabi bolshay wali kooy, alladii sabigaasoo lam yudcam, dacaam lan siine, guri lan siina, bolshay wali kooy mukhafafkii leraay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Abulaxwas an Simaak bin Xarbin an Qaabuus bin Abilmukhaariq, saduuq waay, can Lubaabati bint Alxaarith qaalat Lubaaba may ka golay: baala Alxuseen bin Caliyin boolay fii xijri nabiy, nabo dhabtiis ya kobooli sala Allahu alay wasallam, unug yar waa dhabtiisa saaray rasuul, unugina kobooli. Faqultu almere: yaa Rasuul Allah, acdiniisi ay hadlahaytu Lubaabatu bint Alxaarith. Man hiya Lubaabatu bint Alxaarith? Maymuuna mala dhalane ahay Cabdulaahi bin Cabbaas aadis waay. Faqultu mere: yaa Rasuulallahi o acdinii isib adeershee gab thawbaka dharkan, thawbaka dharka isibu, walbas gundoy thawban hayrahu, dharkan oo unuga kaadime dharkale kasiyay gundoy kan hayndhiibu hadhigay. Faqaala nabiy mere: inamaa yunlaxu wal farfarjiye min bawli dakari, megil boolshele farfarjiye, wayuqsalu wal dhiga min bawli lunthaaw. Xadiidkana xasanun saxiihun ow xasanun ow xasanun saxiihun, lamada toodi xasanun waay ow xasanun saxiix. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata cala ibni Muxamedin qaala xadathana Wakin qaala xadathana Hishaam bin Curwata nabiyan Caaishata qaalat Caaisha: utiya nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga lansheeni bisabiyin, unugo yar, fabaala sabiyu booli calayhi cala zaahi calayhi calaa firaashin calayhi calaa thawbi nabiya ka booli, faatbaca nabiyu nabo raasihu albawla almaa biyo raasi, walam yaqsil nabiyu nabo madhegnaahu maxala albawli, boolkii mahalshay madhegnaa. Deedkana saaxiiwa. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata Maxamed bnu Sabaxin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata an Zuhri can Cubaydillah bin Cabdillahi an Ummi Qays binti Mixsanin qaalat Umu Qays may goolay: dakhaltu gali bibnin unugoli anin sugnaadi calaa Rasuulillahi gali sala Allahu alay wasalam, lam yakul sabiyu sabigan aangne طacama, fabaala sabiyu rasuulka birtisa ka fadhay sidii caadada hayti awlaada barkaysadaan rasuulka anjeeyeen hando ayay madaa kuma saxaay markaasaa yani fasaasa fadaay barakadii rasuulka. Fabaala sabiyu booli calayhi calaa thawbi nabiya kubori, fadaca nabiy bimaain waweri, farasha nabiyuna wa farji almaa biyogi calayhi alaa thawbi, dharki kaadii deertiya kafa farjiyey kubadi bii kubadi saasa kadahay nagadiyo mal dhigaw dhigaw kalmee bii leyl kubartiye shalaab leylksiye saxiiwa. Xadathana Xawtharatu bnu Muxamedi wa Muxamed bnu Saciid bn Yaziid bn Ibrahim qaala xadathana Mucaad bnu Hishaamin qaala anbana abi can Qataadata can Abi Xarbin, Abi Xarb bn Abi Laswad Diili, can abihi can Caliyin ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala nabiy nawmay golay fii yowmi radiici fii bowli radiici, unugi naasnuugahay walangaangna boolshay meeray yunlaxu bowlu lghulaami, unug boolshay walfafarjiya, wayuqsalu bowlu ljaariyati folalandhige saaxiiwa. Qaala Abulxasan binu Salamata may ka golay: xadathana Axmed bnu Muusa bnu Macqilin qaala xadathana Abulyamaan Almisri qaala Abulyamaan may ka golay: sa'altu Shaaficiya su'aali can xadiidi nabiy sala Allahu alay wasalam, rasuulka hadiisay yurashu min bowli lghulaami lafa farjiye, wayughsalu min bowli ljaariya, walmaa'aani jamiican waaxidun waay. Walmaa'aani lamada biyo, lamada biina, lamada biimey bowl bool iyo lama boolley mishalhamay, walmaa'aanina jamiican waaxidun ley waan boollaysleyin may walay lianna bowla alghulaami min almaa'i wadiiniya ku ahaadi walalan shal saarahay may bua unugum asal shay meel ku abuuraya la fiiriye bii dhiibama bii dhoogama hayne. Wa bowla aljaariyatina min allaxmi waddami, bilaangna asal shay meel ku abuuri feerta aadami dhiig iyo nayow mal ku abuurne, dhiig iyo nayow yani hiliba la ku abuuri kolkun dhiig asal shay dhiiga nijaase dhiiga laku abuuri sun asal shay daahira laku abuuri salan fiiriyo. Uma qaala lii maylin rahin: fahimta, fahamtay? Ow qaala Shaafici ma yarahin: laqinta, fahamtay oo kale. Qaala mere qultan mere: laa, ma fahamnuhu. Qaala Shaafici may ku golay: in Allaha tacaala Ilaahay lamaa khalaqahu qofkoob walan farwiinayo wala fahmu waay walanka nageegda imaam Shaafaan kana. Qaala Shaafici mere: in Allaha tacaala Ilaahay lamaa khalaqa markii abuuray Aadama abuuriya, khuliqad mayla abuuray Xawaa'u, Xaawi la abuuray, min dilcihi, dilci nabiy nabo feertiis alqasiiri gaaban. Fasaara bowlulghulaami min almaa'i wadiin yaku ahaadi asalka lan fiiri, wasaara bowluljaariya min allaxmi wadami. Haye sida man fahamnew. Qaala Shaaficiyu qaala lii mayngaray: fahimtu. Haye qaala may ka goray qaala lii mayngaray: fahimta, fahimta, fahamtay?
Qaala ayle lanka oo su'aalay shaafa su'aalayu. Ahey. Faahay saas waay. Sa'altu Shaaficiya lanka laa Abulyamaan. Qaala Abulyamaan mere, qaala Shaaficiyu lima ingare, fahimta, fahimta, hiya ma fahmne? Qultu mere, nacam. Qaala Shaaficiyu lima ingare, nafacaka Allahu allakii anfaca bihi bilcilmi. Cilmigaada fahamti allakii anfac ureed. Ka fahamsiyehin allakii anfac cilmigaasu. Taas lay waay maskuutu canhu haan hadda kan adwalba mayb waa athar lay, athar lay guuri lay. حدثنا عمرو بن علي قال مجاهد بن موسى والعباس بن عبد العظيم قالوا ميرين حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا يحيى بن الوليد قال حدثنا محل بن خليفة قال أخبرنا أبو السمح قال أبو السمح may ka goolay كنت أنا كنت may bahaaday خادم النبي صلى الله عليه وسلم ahaaday. أخبرنا أبو السمح قال أبو السمح may ka goolay قال أبو السمح meelan ka gadaal jar. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال يحيى بن الوليد محل بن الخليفة قال أخبرنا أبو السمح قال أبو السمح may ka golay كنت أنا may bahaaday خادم النبي صلى الله عليه وسلم nabagan khaadimay. فجيء بالحسن ya la sheeni أو الحسين la sheeni lamada koosho shaki oo ka jaray. فبال الحسن xasankii boolay على صدره sadri nabi naba hebadsiya saarnaay ka boolay. فأرادوا dadki meelo roogay may doon أن يغسلوا ini dhigaan هو الثوب karkaasa sii weeran kiin dhigaanay. فقال رسول الله mere maya رش antaad rushay hu athawba dharkan biilay ka rushay biilay ka shibo. فإنه may walishaane يغسل بول الجارية gibirta boolsha la dhige ويرش wal rusheeyey من بول الغلام wal rusheeyey mukhafafadii nijaasti mukhafafa saxiix wa. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا أسامة بن زيد عن عمرو بن شعيب عن أم كرز أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuulka may goolay بول الغلام unug yar boolshay ينضح wal fafarjiye وبول الجارية يغسل wal dhige. Daciif waa laakiin صحيح بما قبله walilay. Ay daciifa leri laakiin صحيح بما قبله anagdi. في إسناد inqidaac ka jira Camr bin Shucayb لم يسمع من أم كرز alilay. Ummi Kurz wal magdhow meela inqidaac ka jira daciifnimada. باب هذا باب باب الأرض an baabay يصيب asibahu ardiyada البول asibahu كيف sidee ba تغسل هي ardiyada lan dhigaw. حدثنا أحمد بن عبدة قال أنبأنا حماد بن زيد قال أنبأنا حدثنا ثابت عن أنس أن أعرابيا بال booli في المسجد فوثب بعض القوم qoomkii bacdishoo boodeen أن أعرابيا بال boolay في المسجد ka boolay. فوثب بعض القوم qoom bacdigood iyo boodeen إليه إلى الأعرابي an boodeen. فقال رسول الله meeray صلى الله عليه وسلم لا تزرموا ungoyten hu rajulkan kaadan ka goyten waa. أي لا تقطعوا عليه على الرجل البول boolkan ka goyten. يقال may leeray زرم البول إذا انقطع البول wa أزرعه غيره. لا تزرموا ungoyten hu rajulka boolshen ka goyten dhamaysado dhaafa. ثم دعا النبي naban weeri بدلو wedaan من ماء فصب shibi عليه على محل البول maxalul boolkii dhulkii haay lay bes ma arradii malgaadna xadiidkana saxiix. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا علي بن مسهر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال أبو هريرة دخل أعرابي المسجد قال ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس fidhi. فقال النبي naw meer اللهم اغفر لي ilaahu indhaaf ولمحمد indhaaf ولا تغفر لأحد axad indhaaf axadko منا noomide. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم qosolay. فقال النبي maray لقد احتضرت لقد منعت reebtay واسعا شيئا واسعا raxmad Ilaahay waasa ahaytay dadka dhan naxariis sartolo koofadaaye raxmadii cariiri ka dhigdi aniya adlayni koobtigu. لقد احتضرت لقد منعت reebtay واسعا شيئا واسعا. ثم ولى النبي nabaga jeesaday ثم ahay حتى إذا كان ثم ولى الرجل dhe rajulkiya jeesaday حتى إذا كان الرجل markii ahaaday في ناحية المسجد masaajidka geesii haadiya فشج هو rajulka tareegsaday يبول halaykii booro waay mana lugalay shalgaaday biyo farjiyow nagdi. فشج أي فرج shalbiyey بين رجليه hoobleer meeraas lamisuga lamdhatiyoo shalbii tareegsile meeraaso. فشج يبول halaykii bolow. فقال الأعرابي meeray بعد أن فقه markii fahami bacdishe فقام إلي ananti kahayn gumi ay yani waa kay أفدي ana furday بأبي وأبي وأمي adee ku furday. فقام النبي nabaga hayn gumi ari ahay yani فقال الأعرابي meeray بعد أن فقه markii fahmi bacdishe lan sheegay fahmi bacdishe ye فقام النبي إلي ana hayn gumi أفدي ana furday ah rasuulullaahi wa بأبي وأمي adee ku furday hayn gumi. فلم يؤنب mahana maahay فلم يؤنب ولم يصب maana aynu. فشج بمعنى تفريج feedi lay تفريج ما بين الرجلين lishalgaado lishalbiilay ahay yani saasu masalan kolkun ahay saas wa. فلم يؤنب madegaalna ahay ولم يصب علي korkayna yaa jaahila taasadoona miyar masaajida kakaadayaas miyarna wa.
Haahey, falam yu'annib huwa nabag ma dagaalno. Haahey, maxay daarayno? Falam yu'annib huwa rasuulka maxay daarayna, miyay daarayn? Walam yasuba huwa nabag maan ayna. Faqaala nabiyu meere ina hada almasjida masaajidkan kan laa yubaalu fiihi fi lmasjid masaajid hadiis yacni waa kay ha mal boolow wa inamaa buniya huwa masaajidka landhisi lidikrillaahi ilaahi hosiya iyo walisalaati landhisi mana. Uma amara nabiyu naba amaray bisijlin wedaan oo min maain biya fa ufriqa walshibi calaa bawlihi bawli lacraabi acraabi bowlshilka shibayselka daahiri. Waa saxiix waay xadiidkana. Xadathana Muxamed bnu Yaxya qaala xadathana Muxamed bnu Cabdillaahi can Cubaydillaahi bn Alhudali daciifa Cubaydullaahi qaala Cubaydullaahi meeray qaala Muxamed bnu Yaxya hanagaday meeray wahuwa Cubaydullaahigaasooy cindanaa agdaan ibnu Abi Xumeeda lere qaala ambana Abulmaliix Alhudali can Waathilati bn Alasqax ana Waathila qaala Waathila meeray jaa acraabiyun ila nabiy nabonkoy sala allahu alayhi wasalam faqaala acraabigii meere allahuma arxamni ilaahu naxariis wa Muxamadan naxariis walaa tushrik yani waan liwidaajiday fii raxmatika naxariista iyaana una ning naxariisasa axadan axadan liwidaajiday ani uslayning naxariis bese. Faqaala nabiy maray laqad xadarta laqad manacta reebtay waasican shay-an waasican raxmad ilaahay waasaa haytaa xayirtay reebti wa wayxaka naxariisa laka laazimiya oo weylaka hilaaga laka laazimiya shakraa waay. Qaala fashaja qaala may ka goolay saxaabigii hadiidku Waathila qaala Waathilatu bnu Lasqaa may ka goolay fashaja huwa rasuulkii lugaa shalbi tareegsidi yabuulu alayki boolow liyabuula maana yabuulu liyabuula siin boolo daraadiyow. Faqaala asxaabu nabiy maray mah roog ma intareegsatintanan kafeedadaytu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam dacuu kutabahu rajul kutaba. Uma daca nabiy nabang weeri bisijlin wedaan min maayingay fasaba shabi calayhi alaa maxalli lbool. Hada daciifa xadiidka daciifa hada fadi Cubaydullaahi hooblan fiiri laakin saxiixun bima qablahu maana ila raxmad ilaahi waraxmatii wasicat kula shayin laqad xadarta shayan waasican saaso. Baabu lardu baabun hada kan baabun baabu xukmi lardi arla xugunsha yudahiru daahiriyow bacduhaa bacdan daahiriyow. Baabu lard baabun hada baabun alardu xukmu lardi arda xugunsha baabu xukmi lardi arla xugunshan baabay yudahiru bacduhaa bacdu lardi arladaas bacdisha bacdan bacda kala daahiriyow. Xadathana Hishaam bnu Camarin qaala xadathana Malik bn Anasin qaala xadathana ay Muxamed bnu Camaarata bnu Camrin ibnu Xasmin can Muxamed bn Ibrahim bn Alxaarith Ataymi can ummi waladin liibraahim bnu Cabdiraxmaan bin Cawfin sugnaatay annahaa um waladadaas majhuulatun waay laakiin annahaa um waladadaas sala su'aalay Uma Salamata zawja nabiya su'aali sala allahu alay waslm qaalad meertay innii an imra'atun bilaamaya udiilu dheeraye daylii faragee dheereeye faamshii ana dareere fi lmakaani algadari makaan wasaqlaya karkay dhulka ka jiide saweelow. Faqaalad meertay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ilaahi rasuulsha meer yudahiru may daahiriyey hu adayla wahay faragaasay oo ad gabla nijaastay ka jiidi may daahiriyey maa waa daahiriyey arradii oo bacdahu bacdal makaani makaankaas bacdi shahaadi meelaha ka jiidi meelo kale nadiifa ma ka jiidaso kaasa daahiriyow. Daciif waa ay sanadka hada fadayha majhuulaytaasa ka jartee laakiin saxiixun ligayrihi waay. Xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Ibraahim bin Ismaaciil Alyashkuri can ibni Abi Xasanata Ibraahim alere Ibraahim bin Abi Xasanata can Daawuud bin Xusaynin can Abi Sufyaan can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qiila may lere yaa Rasuul Allah yow inaa unu nuriidu lmasjida masaajidkiya doonaana bilaangasaas lew fanada'u dariiq mismee unu dadkiidhon basaabtano inaa nuriidu doonane almasjida doonane fanada'u dariiqa jidka ka dareerane dariiqaasoo annajisata nijaasowtiya ka dareerana. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam ere alardu ardi dahiru daahiriye bacduhaa bacdu lardi bacdan daahiriye. Maanaa haddii gobolkan enjeganayti oo nijaastay ka dareerta gobolko kale oo enjegnoo daahire ka dareerto walmar isdaahiriyayangu. Daciif waa xadiiska sanadsiin. Qaala almualif raximahullah xadathana ahey yashkurigaasa majhuulaaye. Qaala almualif xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Shariikun Shariika walkajarsun can Cabdillahi bn Ciisa can Muusa bin Cabdillahi bin Yaziid can imra'atin bilaama imra'adaasoo min Bani Cabdillahi shal annaha ana imra'ata bilaamaytan majhuulnimide walma dhibaaso saxaabi buwa qaalad meertay sa'altu nabiya su'aali sala allahu alay wasalam faqultu an meere ina beynii ana beenkay wa bayna almasjid masaajid lamrataan may haday dariiqan jid oo mustaqdiratan mustaqdaratan ugursadaw jiirada oo qurungle wasaqle jiiryaalku sumid meto oo masaajidalini mara korna jirtee horse jiiradiisay oo kalsay ina beynii wa bayna almasjidi dariiqan mustaqdaratan admana dariiqan ha dariiqaasoo qadiratan ay mustaqdaratan la gurunsadaw. Qaala nabiyuna umay golay fa bacdahaa bacda dariiqi dariiqas bacdishay dariiqun mahaane andafu ku nadiif badan minhaa min alulaa ku nadiif badan jidkan waa wasaqleed marahayto hortiya jidko faylama jarow. Qultan may ka golay nacma. Qaala nabi may ka golay fa haadihi tan muqaabalatun bihaadihi tan tan adaahiriyaasu ti wasaqle hoob dhulkaad ka jiidi Too nadiifi horta ma jarto dan maka jiidahayto taasa daahiriyaasu maana. Tarjumadii may hayti al-ardu yudahiru bacduhaa bacdan ma hayne. Fa haadihi timilang naqdaas. Fa haadihi tanga yacni mudahiratun lee gadiray walmunaasaba la gadiray. Fa haadihi tan oo wasag leh mudaharatun til daahiriyaw bi haadihi tan kale nadiifka laka daahiriyaw maana. Xasanun waay ow saxiixun. Xadiidka xasan umisma ee saxiix lama toodiyo nagdew. Baabu musaafaxati aljunubi lan janaabo gaba galangeliyow shay salaam ow shay baabay lan janaabo gaba wala salaamo kor bedin shay daahir leewa. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن علية عن حميد عن بكر بن عبد الله عن أبي رافع عن أبي هريرة أنه أن أبا هريرة لقي النبي صلى الله عليه وسلم لكل ما آهي أبي هريرة لكل في طريق طريق من طرق المدينة مدينة جديال شكم إذا ولا أبو هريرة جنوب أي فانصل أبو هريرة جيري قالي فانصل سيب ذا جيري قالي يومانا جيري دو لا لا دو. فقعد النبي نبغ يفدد ففقد النبي نبغ وايو أبا هريرة رئيسي دريري ملك باي بوا. فلما جاء أبو هريرة مركي كويا قال النبي مرينا كنت أنت يا أبا هريرة. قال أبو هريرة يا رسول الله لقيتني لكل أنت ولا أنا جنوبا جنابك أبو فكرهت ميك هذا أن جالسك إني أنك لفدد حتى أغتسل إلى أن كوبوشدو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن لن مؤمن لا ينجس من الجاس أو صحيح. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن وحدثنا إسحاق بن منصور قال أنبانا يحيى بن سعيد جميعا قال عن مسعر عن واصل بن الأحدب عن أبي وائل عن حذيفة قال حذيفة من يقول خرج النبي نبي صلى الله عليه وسلم فلقيني رسولك لكل والحال أنا جنوب جناب قال فحدت عنه فحدت إيلذي عنه عن النبي أن إيلذي ها إلى جهة أخرى لنقو جيرك لقليو هاي فاغتسلت وقبل ثم جئت كوي فقال النبي نومي كقولي فانصلى مجير مي قدومي وما أنا قدومي لا تاس تنسون فحدت مي من حاد إيلذي لا يحيد ملت ليما ملت فحدت إيلذي أي ملت عنه عن النبي عن جهتي أكو إيلذي إلى جهة أخرى عنه عن جهته إلى جهة أخرى فاغتسلت قبل ثم جئت فقال النبي مري ما لك ميكين سغنادي كنت أذهاتي جنوب ما لك ميكين سغنادي ميك داري يري ما لك ميكين سغنادي كنت أذهاتي يعني واكي ما لك كنت أذهاتي جنوبا قلت أن ميك قولي كنت هذه جنوبا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن المؤمن لنك إن المسلم لنك مسلم لا ينجس جناب درادية من نجاس من هيديو والمدباسو لكن ما يلوا يعني قفك معلم كل كل ماس على غير على صورة على أحسن صورة كل كل طلب باني هذا بيرير مرة قبو يسدي لها صحيح لا إن المسلم لا ينجس له. باب المني من يصيب الثوب دركا سيبا وينبابي